Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan Deex. Waxaa igu marti qaaday saaxiibkay Farxaan Faarax. Haddii Allah awoodda la ogolaado, goorrow Gaalkacyo ayaan ka tegaynaa. Waxaana ku wajahanahay deegaan xeebeedka gobolka Mudug ee Garacad, halkaasoo dhallinyaro badan aan isku raacino nasasho iyo dabasha. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa Axmed Mascuur iyo shirkaddiisa Tayo. Dhallinyaro badan baa safarka nagu wehelin doonta, dhammaantoodna mid mid ayaan idin tusi doonaa. Runtii sidaa u dhiiday waa ujeedaan, kicin ayaa jira. Kulaylku waa meel aad u sarreysa ayuu gaarsiisan yahay. Geesaha markaa eegtidna meel walba madaxyo isgarbinaya ayaa ka muuqda. Marka mid mid ayaa la socodsiin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Kusoo dhawaada Deex TV. Saaxiibadan waa Jacfar Yuusuf Cabdalla Dafdafle iyo Axmed Muuse Xur. Safarka ayaa isku diyaarinaynaa. Jacfar aye.
Yes, waa safraynaa. Waxaan u soconnaa Garacad, xaruntii xeebtii weyneed ee mataqaanaa Garacad baan u soconnaa. Waxaan nahay dalxiisyaal caalami ah oo sharaf leh. Insha Allah haddee reer Garacadoo diyaar garooba.
Aragtideeda, tilkadeeda, udgoonideeda, alla yacisag ursumanta, alla yacisag astaamaheeda, alla yacisag iska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dalxiisnay, waxaan nahay dalxiisayaal caalami ah. Markaan ku leeyahay caalami ah, waxaan u socnaa Garacad. Waa badan nahay, ilaa 10 dhallinyaraa baan nahay reer Gaalkacyooda. Hadda waxaan maraynaa meel u dhexaysa Balebusle iyo Ceelbardaale meel la yidhaahdo. Waxaan ku soconnaa Garacad. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa hadduu Alla idmo inuu noo noqdo safar qurux badan. Waa xilli roobaad, waxaan ku jirnaa bishii Maarso, waxaan ku jirnaa gugi. Alxamdulilah, hadda nimco iyo barwaaqo, all the best.
Siciid, waxaa weeye galabtay waxaa qoraxdu casarliiq noogu tahay meel u dhexaysa Ceelbardaale iyo Gooladda ama Balbusle. Safar baan nahay, akhyaar badan baan ku soconnaa, dalxiis baan u soconnaa. Waa xilli roobaadkii guga. Jacfar ninka la yidhahdo Dafle, Washington, dalalkii badda iyo beriga, Axmed Sacuud, halkaan aan ku tukanaynaa insha Allah. Waxa weeye jawigu aad buu u wacan yahay. Roobkii guga wakhtigiisii uu ku bilowday, waa sanad barwaaqaa, alxamdulilah, ilaa waa mahadaas leh. Oo hadda afarta dhinac waxaa ka da'aya roob. Meesha u soconna roob baa ka da'aya. Waa soo marnay baliyo iyo xareed iska waran. Insha Allah waxaan rajaynayaa xeebta markaa tagnana annagoo doonta saaran inuu nagu dii doono, meelihii kala tegi doono, caanihii geela, burxabaalkii, kalluunkii, wax walba. Marka waxaan leenahay dadka qurbaha jooga ee coronaviruska, stay home, stay at home la yidhi, kasoo yaaca.
No stay home.
No stay home.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siciid Nadaara, waan ku salaamay. Galabtii safar baan waxa ku nahay deegaanka Garacad, deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug. Waxaan ka soo baxnay magaalada Gaalkacyo. Hadda salaadii casar baan waxaan ku tukanaynaa meel jidka ah. Inkastoo aan ahay nin reer bari oo aan dhulka aad kala aqoon, laakiin Balbusle ayaa igu dhow. Marka way salaamayaa, waynoo Garacad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa, safar nahay magaala xeebeedda Garacad. Waxaan wada soconaa dhalinyaradii lafdhabarka u ahayd gobolka Mudug oo aad kulley wada arkaysaan. Waa ku faraxsanaa dalkayga iyo dadkayga inaanu joogno. Jawi waa qurux badan yahay. Xilligana waa xilligii xilli roobaadka ahayd oo dalxiiska loogu talagalay. Waxaanu leenahay dadweynaha jecel dalkooda iyo dadkooda inay la damaashaadaan, welcome Tayo Tourism Agency.
Maanta waxaynu joognaa Guuca iyo Balli Busle dhexdooda. Waxaynu ka nimid Gaalkacyo, waxaynu u soconnaa xeebta Garacad. Waxaan isla soconnaa asxaab badan oo reer Gaalkacyooda. Haddii Alla yidhahdana, waxaan rajaynaynaa inaan caawa Garacad tagno. Kalluun baa noo balansan insha Allahu tacaala. Barwaaqadii roobkana waa ay bilaabatay oo waa da'aya, oo hadda jidka waxaan kusoo marray saa arkayseenba Roob aad u tiro badan. Asxaabta Siciid, soo dhowaadaan leenahay. Waa waxaad helaysaan fiidiyo qurux badan iyo weliba wax idinka farxad gelinaya, dalxiis, sheekooyin iyo waxyaabo badan oo mataqaanaa aad ka heli doontaan. Nagu xirnaada, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu waxa weye u soconaa magaalada Garacad, inagoo ka nimid magaalada Gaalkacyo oo baashalayna. Alxamdulilah, waxaynu roobaad dalxiis baan ku jirnaa. Waxaan waxa weye barnaamijkan dalxiiska ugu mahad celinaynaa shirkadda Tayo Tourism Agency oo ka qayb qaadatay. Weliba khaasan ahaan aniga se waxa weye gaaraan ugu mahad celinaya, waayo waa markii ugu horreysay oo aan ka dalxiisay magaalada Gaalkacyo anigoo u socda magaalada Garacad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum everybody, waan salaamayaa. Maasha Allah, maanta waa barwaaqo, roob baan ku jirnaa, barxad waxaanu ku jirnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, nabad iyo dalxiis. Waxaanu ka soo baxnay magaalada Gaalkacyo annagoo badan, asxaab badan. Ninkani waa Maxamed Saweyne. Maasha Allah, waxaanu u soconnaa magaala xeebeedda Garacad, booqasho Garacad oo dekeda ah iyo dalxiis. Dalxiiskana waxaa noo fududeeyey shirkadda dalxiiska Tayo Tourism Agency. Innaba caadi maaha. Waa nala socdaa wakiilkeedii Suldaan Axmed Muuse, waa nala socdaa. Maasha Allah, waftiguna waa wafti tiro badan, dhowr toban qof ka kooban. Insha Allah sawirada badan, sawirada dambena waa idinla wadaagi doonaa iyo qaabka dalxiis ku dhacay, insha Allah. Ku xidhnaada page-ka.